Waxaan la joogaa gabtanka kooxda Qardho FC oo galabtii halkan kula ciyaaraysa kooxda Bari FC, oo dabcan iyadoo xalay halkan soo gaadhay. Ciyaar xiiso badan ayay labada dabcan kooxood ay soo bandhigeen. Marka hore bal waxaan rabaa inaan weydiiyo bal dareenkiisa gabtanka kooxda Qardho FC, sidii ciyaartu ahayd iyo rajada aad qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Dareenkeennu aad buu u kacsan yahay. Kubad qurux badan baan dheelnay oo dhigeenna Beri FC aan la ciyaarnay. Barbardhac bay ku dhammaatay, maasha Allah weeye, waa sidii la rabay. Inkastoo ay kubaddu albitarka ay gacantiis ka baxday, haddaysan daqiiqadaha ugu horreeya ilaa daqiiqadii dhammaadka kubaddu waxay iska ahayd iska dagaal ku macnaysnay oo caadi baa la isku laadayey. Ilaahu beerka beelina. Marka waxaan rajaynayaa kooxda Qardho FC insha Allah waa guulaysanaa, guul baan rajaynayaa. Sida anaa bareeja ma rabin, isma lahayna gool baan ka dhalinaa, qadar rabbi oo meesha ka dhacday insha Allah.
Kulamada idiin hare maxaa rajaynaysaa?
Kulamada noo haran waxaan rajaynaynaa kulligood inaan badino haddii Ilaahay idmo.